Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abyan Nuur, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeyo gudoomiyaha guddigaasi, Doctor Siyaad Maxamed Mursal. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay Siyaad Maxamed Mursal, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu soo gaaro gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka, Cabdulaahi Abyan Nuur.
Magaalada Kismaayo garoonkeeda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aan kusoo dhaweeyey guddoomiyaha guddiga khilaafaadka, Mudane Cabdulaahi Ebyo Nuur, iyo wafdi la socda oo ka kooban afar xubnood. Xaqiiqda jirtaa waxay ahayd, maadaama berrito doorashadii aqalka sare qeybtii u horreysay ay dhacayso, far nagama banaanayn, wakti badan ma aan haynin oo aan meel kale ku gaarno. Haya hase ahaatee, qiimaha ay noo leeyihiin wafdiga walaalaheen ahee noo yimid, isku shaqada aan nahay daraaddeed, baan go'aansanay inaan wixii hakalay ha hakade ee aan garoonka imaano oo kusoo dhaweyno guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Guddoomiye, mudane guddoomiye, Jubbaland waa tiini, waa teeni, gurigiina hooyaa timaadeen. Shaqada waa wada leenahay socon doonta ee doorashooyinka, insha Allahu. Waxaa loogu kala yeeraa khilaafaad iyo federaal iyo siid, laakiin shaqada qabsoomayso hadday hagaagto waa wax noo wada hagaagay.
Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Abyan Nuur, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay magaaladan oo ah magaalad aan u jeclahay, anan ka soo jeedo. Haddana waxaan rabaa saaxiibadii inaan qosay inaan ahay reer Jubbaland, ku dhashay, hadda ku koray degmada Jamaame, laakiin meelaha u dhow dhow aan Kismaayo ku dhashay, laakiin cidda waxay wareegtay Jamaame. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro saaxiibadaydan aan iskulanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa doorashada bilaabanaysa Ilaahay inuu khayr noogu dhammeeyo. Doorashadan dhammaan inaan iska kaashina diyaar u nahay Ilaahay idinkiis. Waxaana Ilaahay aan ka baryana dhammaantahayna guul wadajir ah. Guusha waxay ku fiican tahay wadajir markay tahay loo arko team work inaan noqono oo aan ka shaqeyno sidii ugu guulaysayn dhammaantayn doorashada ka bilaabatay Jubbaland. Waxaa kaloo Jubbaland aan ugu hambalyaynayna annaga inay tahay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee daah furta doorashooyinka. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama deegaankaygina soo aadaan ugu faraxsannahay, waana kusoo dhaweynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Marka la isku soo wada duwana, imaashaha wafdigani uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka ayaa waxa ay ku soo beegmatay xilli maalinta berri ah loo ballansan yahay in magaalada Kismaayo ay ka qabsanto doorashada baarlamaanka aqalka sare. Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.